Waxay yidhaahdeen hoos bay u dhigeen, qaar waxay welwel badan bay muujiyeen, laakiin macnaha sheekadan mudday soo socotay. Documentarigaas iyo meelo kaleba waxaa lagu sheegay oo aan kuu soo raadin doono haddii la haydmo. Ninkan waxaa wada Bush baa jira, waxbaa riixaya. Ma aha siyaasad madax bannaan oo Etoobiya leedahay, ma aha, mana yeelan karaan, ma garata?
Marka qorshe qarsan oo under table ah ayaa jiraad leedahay.
Waa long term plan, waa long term plan. Waxaa ka mid a dadka ka hadlay in Etoobiya badda la keeno nin jenaraala oo Sacuudi oo Alcishqi la odhan jiray, oo isna muddo ka horba wuxuu ka hadlay macad yuhuud leedahay. Waxyaabaha ku talinaya waxaa ka mid ah in la walaaleeyo Yuhuudda iyo Carabta, Etoobiya macnaha geeska Afrikana la hoosgeeyo taxtal macnaha Etoobiya, wax noocaas af Carabigu yidhi mogta, macnaha qarnul Afriqi taxta Etoobiya, wax noocaas yidhi, ma garat? Marka ajendahan macnaha waa mid weyn oo jira, laakiin macnaha isweydiin leh: sidee Soomaalidu diyaar ugu tahay shacbi ahaan? Sidee dowladda Soomaalidu diyaar ugu tahay nidaam ahaan? Marka aniga waxaa ii muuqata dowlad Soomaaliyeed oo diyaar u ah oo arrintan macnaha maanta ka jawaabi karta maanta ma joogto iyo ma muuqato, waayo waddamada saddex waddan buu ninkan u hanjabay. Waa Eritrea, jawaab kulul bay ka bixisay in natiijada Etoobiya, ma garanaysa, in badan ay guban doonto. Waddanka la yidhahda Jabuuti waa maxmiyad uu leeyahay Faransiis. Macnaha jiritaanka Jabuuti waxaa la waa micro state, waa waddan yar oo tiny ah. Waxay ku jirtaa francophoneka iyo sharciga Faransiiska lagu ilaaliyaa, ma garata? Uma baahna macnaha inay ciidan yeelato in isdifaacda midna, waayo waxay ku xidhan tahay difaaceeda iyo nidaamkeeduna wuxuu ku salaysan yahay Baris baa mas-uulka ah, ma garata?
Sax.
Kama ay hadlin, macnaha wuxuu ku hadlaba male, waayo waa ismana difaaci karo. Jiritaankiisuna Ilaahay ka suko wuxuu ku salaysan yahay French Republic baa madax ka ah, mas-uul ka ah wixiisoo dhan. Yaa soo hadhay? Hal wadan baa soo hadhay oo ah Soomaaliya. Waddankaas wax jawaaba kama u bixin. Waxaa jiray hadda kahorna halkan waynu ka sheegnay, iyadoo la joogo magaalada Rome dalka Talyaaniga, iyo Mengista iyo ninkan ka hadlay, ninkan xabashiga wuxuu ka hadlay, ra-iisul wasaaraha Xabashida, iyo arrinta badda soo qaaday. Saasoo kale wuxuu u yidhi haddaa waa inaanu bad hello buu yidhi. Waxaa xaqiiqa oo la caddeeyey shirkaas ra-iisul wasaaraha Talyaaniga waa joogay, madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliduna waa fadhiday. Waa xaqiiq, been ma ahayn.
Sax.
Xaqiiq buu joogay, madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaalidu markuu hanjabaaddaa samaynayo wuu joogay, wuu fadhiyey. Kolley dee libaax muu arag, xitaa hadduu dhirbaxo wax dhan bay ahaan lahayd intuu shirka ku dhirdhirbaxo wax dhan bay ahaan lahayd.
Wax jawaaba lama arkay. Marka arrintan waa arrin meelo badan laga soo karkariyey oo broseskeedu soo dhawaaday.
Marka haye, go ahead.
Sawir saasa ma bixin kartaa is leedahay?
Waa global. Arrintan waxay la mid tahay arrinta Falastiinta u taqaan annaqba ama catastrophe. Waa catastrophe ummadda Soomaalida ku soo socoto, ma garata? Lagana shaqaynayay muddo badan. Haddana waa taqaanaa xaaladda Soomaalida siyaasad ahaan, bulsho ahaan, dhaqaale ahaan. Macnaha waxa weye uma diyaarsana. Waa waddan burburay, waa waddan qaybsan, waa waddan fragmented ah, waa waddan macnaha siyaasiyiintiisu macnaha ay dana kale ka shaqeeyaan. Siyaasiyiinba male xaqiiqdii. Ani Soomaali politician maba garanayo hadda, ima muuqdo. Politicianku macnaha dan waddan wuu raadiyaa, wuuna danaystaa, laakiin ma muuqato. Marka xaaladda Soomaaliya assessmentiga hadda la gaadhay ama qiyaasta la muujiyey waxay diyaar u tahay xilligii la cuni lahaa ama la gogoosan lahaa, ma garata? Marka hadallada ninkanu sheegaya aniga ma dhayalsanayo, laakiin waxaa laga yaabaa horeyba waxaa loo yidhi waxyaaba waxaa jira philosophiga lagu dhaho contradiction, oo ah wuxuu markuu xoog weyn yahay meel buu ka tabar daran yahay, wuxuu markuu xoog yar yahayna meel buu ka xoog weyn yahay, ma garata?
Sax.
Markay 2000 2006dii markay toddobadii imaanayeen Xamar, waxay islahaayeen Soomaaliya tabar male, layskama kin celin karo. Wixii natiijada ay kala kulmeenna waynu ogeen, ma garata?
Sax.
Marka macnaha contradictionkaasaa jira, xaalad aad u liidataynu ku jiraa, laakiin xaaladdaas waxaa ka iman kara xaalad xooggeenna meel aynu ku fiicanna baa ku dhex jirta, ma garata?
Sax.
Aniga worryga walwalka ugu badan aan qabaa waxa weeye targetka ugu horeeya waa waqooyi, waa Saylac.
Okay, waa gartay. Ma moodaa laakiin haddii dhanka loo fiiriyo ninkaanu inuu hadda kahor uu ku markii horreysayba Xukuumaddii ka horreysay kasoo bilow waxaa bilaabatay inuu yidhahdo afar dekadood ayaanu haysanaa heshiisaasa.
Haddii ay dhacdaba
Waxaa kusoo xigtay xukuumaddan, jawaabtaasi kama bixin. Tanaa kusoo xigtay, tan dhowr mar baa iyadan sidoo kale fagaarayaal iyo si iyo fagaarayaal badan laga yiri oo ugu dambeysay tii maanta dhacday oo kale ee shala dhacday. Ninkan ma laga yaabaa inuu heshiisyo ama heer gobol ama heer madax ama heer maaragtay isha dowladda federaalka ama tii hore haatee ama tan ahaatee uu ka haysto waxyaaba uu ka haysto oo ku duula inay jiraanin? Suuragal ma kula taas leedahay mase inuu ninkan lafteedu arrintaas miiska hoostiis u taalo?
Ma heshiis hadduu jiro waxa lagu wada hadli lahaaba ma jiro. Heshiis hadduu jiro waaba heshiis baa la keeni lahaa bannaanka. Maantana waxa weeye waxyaabaha qarsoon ma jiraan, meelo badan bay ka soo bixi lahayd, meelo badan oo macnaha waxyaabaha la qariyo soo saaraa jira. Heshiis dowladdii hore gashay ma maqal inuu jiray. Waxaan dhegaysanay iyadoo la wareysanaya madaxdii dowladdii hore oo la yidhi kalimka sheegashada uu sheegtay afar dekedood maxaa ka jira? Marka dukumentii dowladda Soomaalidu saxdana xilligaa lama arag, isna muu soo bandhigin. Hadduu hayo wuu soo bandhigi lahaa, wuxuu odhan lahaa heshiiskan ku dhaqaaqaya ma garan.
Oo kusoo waa la soo shirtegi lahaa. Aad iyo aad umaasta. Ugu dambeyntii marka ma laga yaabaa inuu Soomaaliya ku sahanayo ee kusug meeshaan ku jeedo dekeda maaragtay isha Eritrea? Maxaa waaye dekeda Soomaaliya, dekedaha Soomaaliya dekeda xataa capacity uu rabay leh ma ahan xilligan xaadirka ah, waana meel uu dhibaatooyin badan kala kulmay. Ma laga yaabaa in dekeda maaragtay Eritrea dekedaheeda mid ka mid a inuu kusii food leeyahay? Suuragal ma tahay? Maxaa waxaan arkaynay dhanka ciidamada dhaqaaqay ciidamada wax dhankooda ka socday labada dhinac, Eritrea iyo Ethiopia.
Eritrea uma badna, waa unlikely, waayo kow, Eritrea waa waddan dhisan, ciidan xoog lay leedahay, ciidankooda waa wada askar. Macnaha waxa weeye waxay sameeyaan complement bay sameeyaan, ma dad badna, laakiin aad bay hub culus u gataan, hub waaweyn bay gataan. Taangiyada Itoobiyaanka haysta ka badan bay haystaan, madaafiicda haystaan ka badan bay haystaan. Waxay ku qoran tahay meel la dhaho SIPRI, Swedish Institute of Peace, World Peace, wax noocaas, halkaas daytada ku jirta hubka adduunka laga ganacsado o dhan. Marka waddankaas advantageka ku jirta Eritrea waxa weeye waa dhis dekada, waa dekad weyn, laakiin waddan sovereign ah oo xor ah oo baarlamaan leh oo madaxweyne leh oo ciidan leh inaad macnaha weerarto macnaha legal sharci ahaanna waa arrin khaldan, military ahaanna macnaha guul muuqata ma jirto. Ta labaad halkaas marka waa unlikely. Adigaba ma garanaysaa nin boxer ahoo tababar siiyey 6 bilood ama hal sano maad aadeen, waxaa aadi lahayd nin miskiin oo ma garanaysaa aan waxbaba samayn. Marka Jabuuti baa timid. Jabuuti waxay wadamo reer galbeedaa degan, wuu sheegay wuu ka baqayaa in laga soo caydhiyo. Wuxuu sheegay inay isku dili rabaan wadamada caddaanka iyo Shayniski waxaas. Legalna meel uu weerari kara maaha, waa waddan yar, laakiin sharci ahaan ma weerari karo. Sidoo kale Soomaaliya sharci ahaan ma weerari karo uu international lawga marka la eego, laakiin weak pointiga jira waxaa weeye Soomaaliya macnaha ciidan difaaca xeebaheeda iyo dhulkeeda oo hadda xuduudaheeda jooga iyo cirkeeda ma jiraan. Marka isaga likelihoodka sida u badan, macnaha probabilityga ugu sarreysa macnaha ee la odhan karo xaggee buu aadaya waa Soomaaliya. Soomaaliya xaggee buu aadaya? Kismaayo ma aha, 2000 oo kilomitr bay u jirta Addis Ababa ama 1500 oo kilomitr. Ma aha Garacad, ma aha Hobyo, ma aha Xamar, ma aha, waa laba meelood. Berbera oo dhisan kow, labo Seylac oo in ka yar xuduudda Itoobiya 70 ama 100 kilomitr wax noocaas, laakiin aan dhisnayn. Laakiin advantageka lagu aaday maxay tahay? Dowladda meesha leh waa weak. Adduunkana macnaha waa taqaanaa xayawaanka xitaa marka ugaarsanayo midka yare lugaha ka jajaban iyo kaasuu cunaa ma garan. Marka likelihoodka waa innaga, ma garta, waa Soomaaliya likelihoodka saasay u badanta saas macnaha.
Marka inta kale halqabsiya noqon kartaa. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, waana ku mahadsantahay sida aad qaybta uga noqotay barnaamijka fikirkaada iyo falanqaynta. Waa kaaga mahad celinaa saaxib, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Guulayso saaxib.
Thank you.
Halo, salaamu calaykum.
Dagaalkii isticmaarku Soomaalay docdeena
Halo, salaamu calaykum.
Salaam, ma maqashay miya?
Waa ku maqlaay saaxib, ku soo dhow barnaamijkeena fikirkaada iyo falaqaynta.
Codkayga ma hooseeya?
Haye, falaqaynta fikirkaada ku soo dhowow caawa saaxib.
Axmed oo kusoo
Barnaamijka maxay kula tahay? Ninkan Axmed Abida yaa naga qabta? Maxay tahay se hanqaltaaggaan cad oo aanan gambashada lahayn adleewa?
Wallahi horta waa mahadsan tahay adiga stuudioda Soomaali Qaran, Soomaali TV. Waxaa waa qaranka u shaqaystaa horta, Allah ku ciseeyo. Arrintaana waxaa waa arrin bogaan, waa cawada keliya ha ku ekaysiinin arrintan, inaa muddo wadad waa ee Soomaalida aa baraarujitid oo kicis hurdada ka kicisid oo foojignaadaan. Waayo halkan stuudiyo Ilaahay hanoo dhaafo, waa qaran. Waxaan ku tilmaama waa qaran,
Sax.
waxaan ku tilmaami kara waa qaran, qaran, qaran Soomaaliyeed waaye. TV kale oo shaqeeyo maanta oo dal iyo dibadda ha joogaan ama Yurub ha joogo, America ha joogo, waa TV keli oo dadka baraarujiyo oo waxyaababa ka tuso oo qof kasta ra'yigiisa Soomaali muwaadin eh, nin kasta muwaadin eh ama nin kasta oo maanta oo Soomaali oo u danqanayo oo TV-gan soo galo oo ka hadlo barnaamijyo oo ka baxana.
Sax.
Waxaa waaye waxa oo Soomaaliya maanta wacyiga ka dhacaya nin taas markaan ka gudbo, waana salaamay adiga iyo shaqaalahaada iyo Soomaali weyn meel kastay joogaan waa salaamay. Salaanta muslimka ku salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, horta yarka hadda hadlaayey, ninka hadda iga weeye magaciisa, aniga shaqaan ku jira hadda gacanta wax ku wadaa.
Calaykum salaam.
Axmedow, waxaan kala hadlayaa yarkii hadda hadlayay si wanaagsan uu u hadlay. Marka dad fikirkooda kala duwan yihiin, laakiin dad baa jiro Etoobiya hanoo imaado waa iska dhicinaynaa iyo ile kalaam bay waxaas ma jiraan.
Haye.
Abo dowlad dhisan soo Etoobiya, dowlad dhisan, militarigeeda dhisan, diyaarado leh oo wax kasta leh waayo oo ciidankeedana leh. Ninkan wuxuu dhaha dadka hadday gaajoodaan wax kastay ku kacaan. Ereyga aan ka qaadana waxay tahay hadday gaajoodaan, qofka bini aadamka hadduu gaajoodo wax kastuu ku kaca uu dhahay, wax kastuu ku kaca uu sameynaya.
Sax.
Bahashaane waxaa u xaaraamiyey u sii xaaqay Dubay, dalka Imaaraadka la dhaha u sii xaaqay. Waxaana ka mid ah oo daliil aan u haya cawada ciidankeena qaranka ahay wuu burburiyeen. Xasan Sheekh markuu dib u soo laabtay ciidankii uu dharbaaxo ku dhuftay, wuu burburiyey. Ciidan asaga uu amar ka qaato, mashaar ka qaato ayuu dhisay Imaaraadka, waa uu sii xaaqay.
Haye.
Imaaraadkana waa wax oo loog yahay Etoobiya oo raalli ugu yahay Imaaraadka.
Haye.
Maanta waa tii oo waddanka oo masaakiinta oo la burburinooyo oo xoogga loo la dulminooyo oo muslimka ah oo Qudus ku taal la burburinooyo, waa tii oo hub u dhiibay ciidankaas oo cunuqabateyn saar dadka la dagaaltamo, xaqooda dagaaltamayo. Imaaraad wuxuu ka naxay male, Imaaraadka ayaa u xaaqay. Nin hadda ka horeeyey oo hadda hadlaya, yarka hadda ka sii horeeyey hadlaya, wuxuu dhahay Etoobiya waa iska dhici karnaa, maku dhacdo 2006-dii waa iska dhici karnaa qori ka wad. Shalay ciidan ahaan u soo galeen, gargaar ahaan u soo galeen, dowladaa soo wadatay, laakiin maanta awood oo baahi u soo galooya waana kaa tillaabsanaa waana ku xaaqaa
Marka nin baahan kaa waaba ma imaanaysa markaas, nin baahan waa ila waa baahi u dhimanaya.
kaa waabin waayo. Walaalow, Soomaali qori aa ka xuna wataa, dhax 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 intaana galaa maa diyaarada kugu laana, ciidamana ku yaalaa, ciidankiisana maraakiibta keensana, baddaana xoogana ku qabsanaa, badaha ilaa Muqdisho saas ugu soo weerara. Cad cid kaa celi kartana ma laha. Anagaa her heblo eh, anagaa kan, anagaa isku mashquulsan heblow laandheere intay ka dhacday. Walaalayaalow, Axmedow, walaalow, cawada keliya ku ekeeni barnaamijkan, muddaha socdo, muddo sanadaha socdo, sanadaha socdo. Walaalow, Ilaahay aan kugu dheer, sanadaha socdo baraaruji. Nin kasta fikirkiisa ka dhiibtay ilaa ummadda dadka waxgaradka ay ka kacaan hurdada boorka jaf. Nin kasto maanta siyaasi ma hadla, fiiri, siyaasi kama hadlin, fiiri, siyaasi kama hadlin.
Alla Ciise.
Idaacaddaada cawada ka hadashay iyo idaacado yara ka hadleen oo dhahayaan Etoobiya saa samaynayso, Etoobiya Jabuutina uma socoto, Eritreana afka uma geli karto. Intaasana isdagaalayeen, asoo joogo Beni Salaam asoo joogo isdagaalayeen.
Sax.
Etoobiya Soomaaliya waa loo xaaray ciidan yar oo bris bris inaan samaysanay oo xoogaa yar madaxa soo qaadine, Imaaraadka madaxa ka laayay. Xasan Sheekaanan taas loo qabsanaa adduunye aakhiro. Waxaan kuu sheegay Xasan Sheekhna kama hadlo adduunye aakharna uma jeedo, ummaddan uma jeedo, dad Soomaalina uma jeedo, waa iska socdaa asagna isku dhex yaacay. Marka walaalow, waxaan Ilaahay ka baryaynaa idaacaddan baraaruji dadka siyaasiyiinta iyo dadka oo ciidamada hore ahay Soomaali ahay iyo dadka siyaasiyiinta hore ahay oo dad iyo dibad ku nool inay boorka iska jafaan ee ninkan dowladdan hadda dhisan ee u tagaan, ee la tashtaan, ee la fadhiistaan, deg deg inay la fadhiistaan ee dhahan maxaa ka sameynaa, maxaa ka qabanaa. Waayo walaalkaa ayaa lagu soo wadanaa, walaalkaa lagu soo wadanaa. Hadda ninkan la isdhahay Somaliland oo isdhahayaan oo Oo dhahaya dowladda madax banaanahay, asaaba lagu soo maraa, wax kale maahan, walaalkaa lagu soo maraa, asaa lagu soo maraa.
Exactly. Marka waxaad leedahay arrinta marka insha Allah Maxamed, aad iyo horta waana kaaga mahad celinaya weliba tala siintaada iyo fikirkaada falanqaynta saad maaragtay barnaamijkeena falanqaynta fikirkaada wanaagsan ugu dhiibatay. Adiga saad tiri insha Allah arrinta saad waa qaada dhigeena saad yeelisaan nagula talisan insha Allah, talooyinkaasna waa qaadanayna aad iyo aad ay muhiim u tahay sida weliba
Barnaamijkan wax yar ah, barnaamijkan sanadaha socdo, sanadaha socdo, waxa siyaasi arko ha ka soo qayb galo, dood wadaaggan ha ka soo qayb galo, niyo ha u fadhinin, hore ha u socoto. Soomaali ha noolaato, ha noolaato.
Ala Ciise guulayso Maxamed, aad iyo guulayso, aad iyo aad guulayso, maasha Allah.
Aan leeyahay.
Kaas waa Maxamed oo ku sugan waddanka Norway. Aad iyo aad u mahad celina intaba barnaamijyada ku taxan, waa kaaga mahad celina weliba sida soomaalinimada leh, wadanimada leh oo dareenkiisa uu noola qaybsaday. Run ahaantiina dalka annagaa iskale inay arrinta xasaasiga mar walba aan ka doodno, aan wada falaqeyno fikriga, aan falaqeynta fikirkaada aan barnaamijkan kusoo qaadano wax waajib qof walba Soomaaliya inay dareenkeeda muujiso. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد وسلام.
Abuu, magacaada iyo halkaad joogto adigoo mahadsan.
وعبد الرحمن aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo yaasha Soomaaliyeed. Maantiiba waxaan idinku salaamayaa.
Cabdiraxmaan South Africa soo ma?
Haa, Cabdiraxmaan South Africa.
Cabdiraxmaan, ku soo dhawo fikirkaada iyo falaqaynta iyo fikirkaada ku soo dhawo caawa adoo mahadsan. Maxaad caawa ka dhihi lahayd arrintan soo noqotay, xukuumad jawaabaysa ayna jirin, ninkaan wararkan soo celceliyey, weerarka cad nagu soo qaaday, haddee maxaad barnaamijkeena falaqaynta fikirkaada aad ku zaa'idi lahayd arrintaana ka dhihi lahayd?
Axmed, horta waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, arrintan soo noqnoqotay, ninkan Abiy Axmed waxa weeye meeshan horta dowlad meesha inagu aan dhisannay oo inoo joogta oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo baddeenna difaacaysa ma jirto. Dowladda inagu maynaan dhisanin, dad ajaanibaa dhistay. Dadkii ajaanibkaa shaqadii ay u dhisteen bay u haysaa. Innaguna waxa weeye dad dalkoodii iyo dadkoodii lagu dul maamulayo un baan nahay oo ma garanaysayey wixii la rabo laga fushanayo. Waddankeenna in badan isagoo burbursan oo dowlad la'aan aan nahay lama soo hunguriyeyn jirin. Maalinkii dowlad la dhisay ee layidhi dowlad baa la dhisayaa, maalinkaasaa ummadda damac galay. Waana dowlad ummado kale u shaqaynaysa, tu innaga inoo shaqaynaysa ma aha, ma garat. Marka ninkan damaacigan Itoobiya iyadaa waddankan ma garanaysaa ay kala jebisay, maamullo ku kala samaysay, maamul goboleedyo ka dhigtay, waxaan oo dhan iyadaa samaysay. Waxaanna waa wax heshiis ah oo ummadda Soomaaliyeed la marmarsiinaya hadda, laakiin wax horey u soo dhammaaday inay tahay baan u malaynayaa, ma garat.
Waa gartay. Oo see u soo dhamaadeen macnaha ifaabtaas bal tuumadaa qabto noo sheeg insha Allah.
Ani tuunkan qabo waxa weeye ama tan ha noqoto ama tu ka horreysa ha noqoto, ninkan dowladihii ka horreeyeyna mar baa shanqadhani soo yeeshay Itoobiya in la siinayo afar dekedood ay wax kala soo degi doonto, mid kamida miyaa ma aqaano mise afartaba. Marka kolley ninkan carab laalaadin buu qabay dowladdii hore ee Soomaaliya, ninkii ka tegey Farmaajo isaguna wuxuu sheegayay in ma garanaysaa ganacsi uu dhex mari doono. Marka kolley ninkan waxunbaa meesha jira, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ma dhacayso. Ninkanna dad runta u sheego oo maamul ah oo ma garanaysaa ee dowladda ahoo oo runta u sheega ma hayno ilaa hadda. Ninkan dal buu naga hayaa, wax runta u sheego oo yidhaha dal baad haysaa, dad baad naga haysaa, dal baad naga haysataa ood xoog ku haysaa, maantana bad baad u socotaa ee say arrintani ku socotaa, nin yidhaha waa lalayahay, ma garat.
Waa gartay.
Marka runta waxa weeye xaqiiqadu waxay tahay kolley ninkan waxaan ila tahay aniga sida ii muuqata go'aan mar hore la gaadhay oo uu rabo inuu fuliyo inay hadda ay soo dhammaatay.
Marka waxaad leedahay marka baashiyaa la rabaa in la qarxiyo oo ay arrintu marka gebagabay maraysaa leedahay.
Haa, gebagabay maraysaa. Dadkan macnaha waa la mamarsiinayaa, bal wixii hadlaa la fiirinayaa, bal meesha waxa weeyaan waxa ka jira la fiirinaya, shacabka Soomaaliyeed baa yaa la dul marmarinayaa, ma garat.
Marka dambena waa lagu soo dhex tuuraa marka.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kuga mahad celinaa weliba fikirkaada xalaasha. Allah ku cusiyey saaxib, si aan dad kale u siin. Waa mahadsan tahay, guulis brother.
Somalay docdeena kitaabiya ciide Somalay docdeena soo darad ma ahayn. Somalay docdeena kii wax cunaayay Somalay docdeena.
Halo. Halo Yusuf USA saan jeclahay haddaan qaldanayn.
Waa ku salaamay Axmed adiga muwaadin. Waa asigii, waa ku salaamaya adiga dadka ku dhegeysaa muwaadiniinta.
Haye Yuusuf, waad maqashaan u malaynaa. Haddana caawa horena habeenaad uga hadashay, annagana laba habeenaa barnaamijka saan oo kale uga sameynay. Hadda ninkaa waa nala bartay, ninkaa wuxuu nagu darsada ma naqaano. Ninkaan maalin horteenu sankay furura dhexdoodu maalin walba naga marmaraa asoo la hadaaqaya deked xambaarsan.
Wuxuu yidhi Axmedow, Axmedow wuxuu yidhi
Bal ninkaan ma jalaacu nagu ogyahay, ma dadnimo xumuu nagu ogyahay, ma waxbuu? Bal waxaan rabaa, bal Yuusufow, bal maamaadaadi tirada badneedna wax ka dhe, bal ninkaan bal baasha abaar bal insha Allah.
wuxuu yidhi
Barnaamijkeena falanqaynta fikirkaada haye.
hadda ka hor waxaa dhacay, waxaa jiro waxaa jira hadda ka hor nin niman tuuga ah waxay arkeen nin maradu yara ka dhacsan tahay oo geel geel qurqurux badan hala qurqurux badan oo cadiina la jiro, laakiin aan waran haysan, gaashaan haysan, wax rag la isaga celiya haysan, maradu tafaha u taallo oo si oo kala daadsan, ma faham?
Haye. Nin kala raa adu nin kala raaraca dheh, waa nin kala raaraca.
Ninka la raaracoon oo sacbooleey waana tuugo faragooyahoo shanta farood kala hada, ma faham?
Haye. Haye.
Marka habeenkii iyo soo baxaanay geeli socod markuu gamo ayay geeli ka wateen, ma faham? Subaxii waagu hadduu baryo meelaha calash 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 oo orordaasa, waxaa la yidhi warriyo geeli yaa dhaca? Hoose waxau dhahay ninkii guntigaygii arkayaa geelaygii qaba u dhahay, ma faham?
Ninkii guntigayga arkaa geeliga qaba waa ninka dayacnaanteeda u jeeday fahmay.
Haa, yani niman
Haye, waa tuuga kuladiga tagtaa.
marka haa, waa midda Abiy Axmed nagu wado, ma faham?
Haye. Haye.
Marka Abiy waa sahansaday, waxa waaye ilka war ilka qansiir sahansan waaye, waana sahansayey. Marka horta waa dhibtoohaynaa haddayna soo weeraraan. Horta anigu dalka waa qaadahayaan ma lihi, laakiin waa isku dhibtoohaynaa, sababtay tahay annaga dowladu nooma dhisno, hubna ma haysano culus, laakiin ilaahayna waa la kaashahaynaa iyo xooggayna, ma faham?
Waa garta.
Laakiin anigu waxaan ku talihayaa anigu dowladda haddaan eedeeyo, waxaana yidhi dhagax in la taabo iyo in la taabto waa isku mid. Xasan Sheikh iyo kuwa la joogay, ninka la yidhaahdo Etoobiya dalka ka jecel ayaga, ma faham?
Waa garta. Haye.
Marka hadda waxba ayaga dhihi ma, laakiin waxaan leeyahay aan ciidan dhisano. Waxa waaye adduunka horta qaramo midooba ma jiraan, ciddii kugu soo duusha waa lagugu fiirsahaa, ma faham?
Waa garta. Waxaad leedahay Ruushka iyo siduu maaragtay ugogoostay Ukraine iyo haddii aan fiirno sida Israa'iil ay qase u maaragtay u muufaysanayso.
Iyo u layhayo hahey codka diidmada qayax,
Haa, marka waxaad leedahay muufaysiga baryahan socdaad leedahay.
codka diidmada qayaxanna Maraykana la yuurarsahayo, ee Itoobiyana hawsheer ay wadahaysaa. Itoobiyana ciidankeedu waa dhisan yahay, ninkii mooga say u taalla oo maskaxda iska tuuraya, laakiin Etoobiya ciidan dhisanay haysataa. Marka annagu waxaan u baahannahay inaa ugu yaraan 50,000 oo askari oo special forces oo hataa infantry oo tababar casriya haysato inaan helnaan u baahana. Marka nimankan ninka la yidhaahdo nimankan dowladda hadda madaxda ka ah oo jawaasiista hadday ciidan noo tababaraan, ayagana waa uga mahad celihaynaa, rikoorkana waa u gelaysaa. Hadday noo tababari waayaanna, waxaa la yidhi waa guuraa looma guri xumaadee, waa inaan diyaar garownaa. Dagaalku waa soo socdaa, waa inaan godad samaysanaa, waana inaan diyaar garowno, waana qasab 20 sano gudo.
Yuusufow, ma ka shaki qabtaa in maamul ama federaal, dowladdii federaalka ahayd ee muddooyinkan soo jirtay laga soo bilaabo xilliga Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda, xiriirka Itoobiya iyo dowladaha federaalka waddanka soo marayba xiriirkoodu iskumaysan xumayn? Ma laga yaabaa ninkaanuna dhowr mar wuxuu ka dhawaajiyey laftiis mar walaa afar dekedood la isiiyo waxyaaba saase, ma laga yaabaa inay nimankaas qolooyin gaara ama heer gobol ama heer federaalba ha ahaadaan uu heshiisyo hoosaad la galay oo arrintaasu iyada la qarxi doono maraan dheeran uu qarxi doono kula muuqataa oo shakigaas ma imaan karaa is leedahay? Mase waxaa is leedahay wax heshiis hoosaad la gala ma jiraan is leedahay?
Waa jirtaa, laakiin horta kuday baa la yidhahda, raggii ka horreeyaa ka hadlay oo kudayaa la yidhahdaa, ma fahamta? Waa lagu tijaabihaya, Ma faham?
Kasbee waa lagu kasbayna.
Waa lagu tijaabiyaa, bal ha si aa uga falceliso. Haddii la ogaado inaadan falceliskaaga uusan xooganayn, automatically waa lagu midda kale Etoobiya dagaal gudaha ha ku furan, way burburi rabtaa. Marka waa in la helaa meel lagu jaheeyo oo weliba meel dadka Itoobiyaanka ka midaysan yihiin, ma faham?
Waa garta.
Dekadan Soomaaliya ka xoogaynaa haddii la yidhaahdo oo lagu kiciyo, dadka Itoobiyaanka way ka midaysan yihiin, ma faham?
Sax.
Ku kala hari maayo Tigrey, Amxaaro, Oromo iyo Uraago iyo Jinijaam oo dhan way kuma kala raaracaan. Soomaaliya badaa idiin raadiya, hataa kuma kala raaracaan, ma faham? Marka anigu waxay ila tahay
Waa waa soo waa soo waa tafaxiidaha leeda.
Waa diyaarsan yihiin. Marka maamuladii horena carab laalaadis waa jira, laakiin ninku hadduu ganacsi, ninku ganacsi ma sheega u hayo, ma faham? War dekadaa maal gashadaan rabaa ma dhaho hayo ninku.
Sax.
Ilaa wa ilaa waxaan lahaa haddaan u baahan uu leeyahay, ma faham? Oo dhul iyo dekad isku xiran oo anigu leeyahay.
Waa gartay.
Marka waxaad kuwii hore ku ilowda horta dawlada nooma jiri jirin, ma dawladaa jiri jira niyo? Ma dawlad nin gacan u qoolan tahay oo ninka la yidhaahdo oo horboodaayo dad yaa dadkanba lagu ciyaara? Ma nin gacan faraqa ku sido oo gacan u hankaabsan tahay dawladda uu hogaamiyuu yahay yaa hormarayso? Waaba la arkayaa.
Marka waxaad leedahay, marka Ilaahay u maqanaan leedahay Soomaaliya. Marka aad iyo aad Yuusuf u mahadsan tahay, waqtigan kusoo gabagabay kusoo Alla cis.
Waa mahadsan tahay. Thank you.
Thank you, welcome saaxib. Caawa barnaamijkeena saacadlaha ahaa ee fikirka falaqaynta fikirkaada, barnaamijkeena falaqaynta fikirkaada caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waana Axmed Idaacdaa idin dhahaya dalkeena iyo dadkeena inaan difaacano. Nin walba Soomaaliya waajibaad ka saaraya. Haddii aad hayso talo ama tusaale aad hayso ama aad hayso ra'yi aad leedahay dalka ayaa wuxuu tari karayaa, walaa nala soo xiriir oo fikirkaada nagala dhiibo insha Allah. Barnaamijka fikirkaada, falaqaynta fikirkaada oo barnaamij inta badan soo galaa habeenka sabtiga, habeenka jimcaha iyo habeenka sabtiga, habeenka xadda, saddexaas habeennimo, saddexaas habeen soo gala. Haddii aad hayso talo, haddii aad hayso tusaale, haddii aad hayso fikir xalaala, fadlan la qaybso shacabka Soomaaliyeed. Bal insha Allah marka waxaan bal markaan ka qaybgala kamid ah hal daqiiqa siinayna. Saaxiib, marka hore Januune Cali, adoo mahadsan, hal daqiiqa kusoo gabagabay aragtidaada, ra'yigaada, adoo mahadsan, timekaa naga dhamaanayo.
Mawduuc laga hadlayay madamaa soo galay shaban ka imid.
Waa Fikirkaada waa Barnaamijkeeni waa sheegashada mar walba Etoobiya sheeganayso dhulka Soomaaliyeed ay ama xeeb doonisteeda boobka ay doonayso.
Iga dabagey.
Insha Allah haddii hal daqiiqa kusoo koobi karto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Soomaali Etoobiya dhul badan bay ka haysa, waana la socotaan, ilaa iyo Xawaash Soomaalida degan. Mana aaminsan inay Jabuuti laga yaabaa oo dadka ay Soomaalidu waxay aaminsan tahay inay ama Saylac doonaysay, meesha u socotay waa Jabuuti, ma garatay?
Waa gartay. Hadda Jabuuti Faransiiska kafaala qaaday amnigiisa oo Faransiiska weeraraya kumana dhacdo. Hadda meesha keliya nolosha keliya haysta waana dhul ay maalgelisay.
Taada xagga aan taada xaggada Faransiiska heshiis bay la gashay oo artii madaxweyne Macron meesha uu tegey. China waa ku hadda maalinta dambe hadda u dambe uu tegey. Soomaalida Saylac baa loo socdaa kan meesha ay ku socoto waa dhul Jabuuti, way Jabuutina Soomaalida iskale. Marka ma oga Jabuuti iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Soomaali dhulkeeda Soomaalida iskale. Itoobiyana ama Jabuuti bay meesha awoodda ay geynayso oo dadka yar degan yihiin oo 1,500,000 deganta Soomaalida waa Jabuuti weeye, laakiin meesha ay u socoto waa Jabuuti. Markuu Faransiiska meesha yimid oo ciidanka dhahayo qarashka ku bixinaya ay kala hadleen, waxay ahayd Macron madaxweynihii madaxweynaha hadda Faransiiska uu kala hadleen, saasay ahayd. Markuu China tegay saasay, laakiin Soomaalidu badanaa waxay isleeyihiin Saylac baa loo socdaa kane ma aha. Meesha loo socdo waa Jabuuti u socotaa, laakiin Soomaali Adeer Jabuuti.
Jabuuti lafteeda dhul Soomaaliyeed. Aad iyo aad oo maastay, waqtigaan ugu dhamaaday, waa kaaga mahadcelinaa Janune barnaamijkeena falaqaynta.
Jabuuti Jabuuti waa Muqdisho, dhegeysi, Jabuuti waa Muqdisho, Muqdishona waa Garowe. Soomaali dhulkeedu waa Soomaali wey.
Allah Allah ciisak, Allah ciisak, maasha Allah.
Soomaali ha ogaato inay Jabuuti iyo Etoobiya u socotaa, ha ogaato reer Jabuutina ha ogaadaan dhulka loo socdo waa Jabuuti weeye. Maxaa istaraatiijiyad waa garan kartaa qofka ama dhulka deegaanka yaqaana wuu fahmi karayaa. Meesha u socoto waa Jabuuti, Jabuutina Soomaali waa iska leh, Jabuutina waa Soomaali.
Waa kaaga mahadcelina.
Aad baan Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guulayso. Maasha Allah, guulayso saaxib, aad iyo aadaan kaaga mahadcelina barnaamijka caawa halkaasaan kusoo
Somalay dhacdeena qardantoodu shaqaysa. Somalay dhacdeena.
Soo darad ma ahayne.